Iskumaan ogeyn inaad oofin weyda, iskumaan ogeyn inaad adhaaxi goysaa, iskumaan ogeyn inaan kala irdhowna, iilkiyo xabaashana inaad ii horseeda, hasaagayga reebta. Dawsyahow aroortii aada doogsanayo, meeluu roob dibnaha dhigay, dhirtu digil madow tahay, aada daawanayo keligaa u duule, aada daawanayo keligaa u duule. Intahaada duushiyo shimbiraha la daaristay, cashaqigu daleensaday. Hees horta qaali ay igu taagteeda ka tahay. Waa heestii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hore, Muuse Biixi Cabdi, uu iga codsaday inaan qaado.
Waan gartay. Waxaa laga yaaba waayo waayo baad xasuusa.
Marka heestaas sababahaasay horta qaali igu noqotayo, hees dhan madaxweyne kaa codsaday. Ubaxoo dilaacay dawadii naftayday, haweentan ka doortay, sida dayaxu nuuray, habeendadan hilaacey, waa qalkii daruurta. Darmaantaan jeclaayey, hedho waan ku diraya, degmadan ku gaadhsiin, waa lagu dabaaldegi, durbana lagu tu. Jidkan maran jeedaaliya, aanu jilcan yara jiibsada, qalam jalam jalam qalam qalam jalam jalam qalam, jacaylkuye asokan jiirtayga luule, jarka dacalkayga luule, asoo jeesan igu yidhi. Inkastoy duruuftii wuri waayuhu daboola, dantu hoos celisay dafiranaya, doqon baan xamilinoo dabaylaha xilliguu sido ka dayoodo sabankee ma doorsoomo geesu.
Sidii dhugdhugley dhuldheer maraysa, dhawaaqayga loo dhegaystay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni fanka iyo suugaanta ee KF Media TV. Barnaamijka caawa waxaa marti noogu ah fanaan da'yar. Kolle deemika waa iska weynaaday, laakiin berigii hore markuu fanka soo galay aad buu u daayaraa. Daayaraantiina hadda weliba kusii jirtaa. Waxaan dareemayaa inaad wada garateen. Waxaa martida ah Farxaan Qaboojiye amba Farxaan Yare. Farxaan, soo dhowow, KF Media kusoo dhowow.
Aad baan u dhowahay Axmedow, adiga iyo KF Mediaba waan ku dhowahay.
Waan gartay. De kolley wareysyada inta badan ma bixisid, xagga heesaha iyo waxaasaad u badnayd muddooyinkii dambeeyena. Hadda malaada fankii waabaad aad ugumaad badnayn. Runtii sharaf bay ii tahay inaan caawa ku wareysanayo. Waxaad noqonaysaa fanaankii ugu daada yaraa ee aan wareysto, amba qofkii ugu daada yaraa aan wareysto. Marka laga tago inan baa jirtaan u malaynayaa xagga hablaha, iyaduna ciyaal iskuul ahayd aan wareystay. Waan ku soo dhaweynayaa.
Aad baan u dhowahay. Aniga laftirkayga sharafi tahay inaan KF Media joogo. Waxaa kaloo sharafi ah inuu ustaadkaygii Axmed Karaami wareysanayo, oon aad iyo aad iyada laftirkeeda mar labaad ugu faraxsanahay. Aadna waan u dhowahay, de meeshuna waa meeshaydi.
Halkaasaan ka bilaabayaa. Mar haddaad tiri waa ustaadkaygii, anigoo wax kuu dhigan ogaa oo si fiican waxbarashada ugu fiican, haddadan qudheedood ku fiican tahay waan ogaa. Goormaad fanka aad u leexatay? Maxay ka dambeeyey?
Horta fanka waxaan u leexday intii, ma garanaysaa, ka dambeysay intii horta aan secondary soo galay. Xilligii aad wixii bari jirteen waxay ahayd primary-geygii. Marka markii secondary aan soo gaadhay, form 2 ama form 3 meelahaas ayaan fanka soo galay. Xilligaasaan fanka kusoo leexday, xilligaasaan hibadeydii dee fanaadii bal tijaabi.
Waagaas inkastoo hadda macalin Soomaali ahayn xilligaas oo aan kaa dareemi lahaa haddaan macalin Soomaali aan kuu dhigi lahaa, oo aan maadada Ingiriisiga kuu dhigi jiray, laakiin dee nin aamusanoo Aan hiwaayadaasi inta badan ka muuqan. Dadka inta badan heesaa waa dad aada u furfuran oo aada u sheekeeya. Runtii imay muuqan. Ma mar dambaad mise markaaba waa waxbaad la aamusanayd?
Horta standard 5 4 baan ahaa beriga aan adii dhigi jirtay Englishta. Standard 6 markaan soo gaadhay ayaan hibadeeda faneed aan arkay inaan magaranaysaa heesi karo horta. Markaasaa iigu horreysay inaan heeso oon afka kala qaado. Marka halkan waxaan aad uga salaamayaa macalin Maxamed Maxamuud Ducaale la odhan jiray oo xisaabta noo dhigi jiray, oo isagu markaa i tusay dee inaan heesi karo, ma garata. Marka wata inta ardayda la dhex maro la idhaa maanta waan iska joogan, xiisada iska joojinaynaye eena madadaalinaya. Markaas saa ugu horreysay horta standard 6 baan ahaa. Markaasaa ayaan inaan heesi karaba ogaaday.
Dee runtii dee waa laba dabaqadood oo qof arday ah iyo qof fanaan ah say isku gaarnaan way adag tahay. Hawsha ayaa ka shaqeeyay?
Hawsha waxaa ka shaqeeyey horta dad badan baa ka shaqeeyey. Markii ugu horreysay waxaa ka shaqeeyey oo soo gacan qabtay oo ila dadaalay nin Wadna Kaaba la idhaa, Nagiib Cabdiraxmaan Cabdirashiid.
Nagiib Wadna Kaabe.
Haa, ninkaas aad ila dadaalay. Markii dambena dee kooxdii Dayaxbaan iyo Daahagaas ayaa haddana fankii gacanta iigu dhigay oo fankayga haddana marxalad kale iyo heer kale gaadhsiiyey.
Daahagaas, aad iyo aad. Aad iyo aad. Waay, markii aad kooxdaas Dayaxbaan aad ku biirtay, horta intaad ku biirin heese miyaad qaaday oo caanoo la garanayo mise heesaha?
Ma qaadin. Mee, barnaamij waan qabtay, astaana waan qabtay oo qaacishow waad garanaysaa, laakiin dee sidaa aan markaan Dayaxbaan ku biiray aan caan u noqday uma noqon.
Marka heestii ugu horreysaad qaaday waad garanaysaa, oo weliba dee hees qaaci oo faaninta hore qaadi jireen.
Haa, waxay ahayd Muuse Ismaaciil Qalinle, Ilaahay naxariistana ka waraabiya.
Teebe?
Jidkan maran jeedaaliya aanu jilcan yara jiifsada, jidkan maran jeedaaliya aanu jilcan yara jiifsada, qalam jalam jalam qalam qalam jalam jalam qalam jacaylkuye asokan jiirtayga luule jarka dacalkayga luule asoo jeesan igu yidhi. Heestaasaa ugu horreysay horta hees meel aan ka qaado.
Allah u naxariista Abwaan Xasan Qudhan baa eryada lahaa, Muuse Ismaaciil Qalinle u qaadi jira. Markaa maadun baa heestaas ka jeclaaday mise waa lagu xulay?
Anuu horta markan yaraa sidaba qaaciga waan isku dhegeysan jiray, waan ku badnaa.
Aad iyo aad.
Sida nimika berigaa u jeclaa imika horta sidii horta uma jeceliye, laakiin berigaa waan heestan kasii jeclaa. Waan aad iyo aad usi jeclaa oon dhegeysan jiray. Marka markii dee laigu yiri bal horta hees oo la dilistijaabiye laygu isku ninkaan igii baa igu yiri heeso, heestii ugu horreysay afkaygu soo qabtay heestaasay noqotay.
Awrta Jooja.
Horta Jooji.
Waa gartay.
Deetana sidiiba
Marka heestaasi bulshadii way gaadhay, dad badan baa isbarateen.
Ha.
Waa halkaa malaa ay Dayax Baan markaasi ka arkeen.
Halkaas haa, dee astaan dee barnaamijyadan ku qabtay ku jirtay.
Waan gartay. Intaa kadib maxaa xigay?
Intaa kadib waxaa xigay hayaankii faneed uu sii socday. Daxa Cabdigaas, Ilaahay cimriga iyo caqliga ha barakeeye, ayaa kooxdiisa markaa igu soo dhaweeyey anoo da'yar oo waxbarashadeeda ku jira oo wax baranaya oo dee form 3 markaasaan usoo gudbay form 3, form 3 ayuu gacanta igu dhigay. Runaantii waxbarashadaydii iyo fankaygiisaan isugu wada ilaaba igu gacan siiyey horta isagu. Waxaan aaminsanay haddii cid kale gacanta igu qaban lahayd,
Aad iyo aad. Maydaha waan ogahay oo dhaqanka Aad iyo aad.
ay cid kale gacanta igu qaban lahayd, inaa ama waxbarashadu har lahayd ama fankaygu har lahayd, labada aan isku wadi karin. Laakiin wuu ila dadaalay, Ilaahay cimriga iyo caqliga ha barakeeyo, waa nin abaal badan fankayga kule. Marka ninkaasaa hayaankii faneed haddana soo gaadhsiiyey ilaa heer dee bulshada Soomaaliyeed oo dhan Saa ku tago.
ay barato. Waxaa aad iyo aad xusuus u leh hees aan isleeyahay hadda dee ilaa 11 milyan baa daawaday oo bulshada Soomaaliyeed. Waa heestii waxaa qaadi jirmanaya Cabdikhadar.
Cabdiqadar Xasan Laari.
Aad iyo aad. Heestaas maadaha kuu xulay mise adaa ula yimid oo ku yidhi?
Mayda haggaas bay xulay.
Markaa tiro toonkaagu eegay heestaas waa heestaha ugu fiican aad qaato, soo mo?
May, waxa haa, waa heesta horta heestii ugu horreysay markaa aniga ii qaraxday ahayd. Daha khilaaf badan oo nagu soo dhex maro in badan waan diiday, waxaan ku yidhi ma qaaday, iga daayo. Wuxuu igu yidhi heestaa qaad.
Anaa kuuriya qaad.
Ha.
Waan garta.
Markaa heestii sidii baan ku qaaday, sidii baan heestii dee hit ku noqotay.
Aad iyo aad.
Marka isaguna dee ile waa qof intaasoo dhalinyaro hayay oo intaasoo dhalinyaro soo saaray oo intaasoo dhalinyaro Fankooda kasoo shaqeeyey wuu garanayay de markaa waxaan ku qurux badanay iyo waxaan ku qurux badnayn.
Heesaas maxay oranaysa haddaan bulshada maqashiino?
Waxaan uurka kaa jirin afka lagama sheego, afeefku horraysiyo adkaysigoo dambeeta midun lagu itaalaa, afkubaadsi hadaaliyo araruu ka weynaa, jacaylkaan abuuriyo axdigaynu dhigane meyayolooleheni, iskumaan ogeyn inaad oofin weyda, iskumaan ogeyn inaad adhaaxi goysa, iskumaan ogeyn inaan kala irdhowna, iilkiyo xabaashana inaad ii horseeda, hasaagayga reebta. Kastan xabeebsanay.
Aad iyo aad.
Tan heestaas
Si fiican baad u qaaday. Haddii loo baahan yahay YouTube ku jirta waa dhegeysan karaan dadku, dhib ma laha. Runtii waxaad ka bilowday meel weyn baad ka bilowday inaad faanintii hore heesooda dib u soo nooleyso, adigoo hadda dee aan ogahay faanintu inay waqti geliyaan inay hees qof kastaaba hees uu leeyahay inuu soo saaro. Hees adigu aad leedahay oo aad qaado oo aan ahayn kuwa hore qaaciga ma jiraan?
Haa, way jiraan, heese badan baa jira, laakiin waana soo saarin.
Aad iyo aad.
Insha Allah imikaanan ku shaqeyn doonaa sidaan saar lahayn.
Waan gartay. Runtii dee waxaa jiray xilli badan oo maaragtay dadku u baahnaayeen in faanintii hore heesoodii loo soo nooleeyo, miisigi maadaama casri noqday dad badan u qaadaan say u qaadi lahaayeen baa ferigood aad dadku u jeclaayeen. Marka aad baan ugu faraxsanahay inaad ka mid noqotay dadkaas heese badan oo fanka Soomaaliyada inaad dib u soo nooleysa. Ma la oran karaa inaad heesaha aad leedahay aad qaado waxa kaa mashquuliyey amba maxay ahaday tacabkaas hoos u riday inaad qaaci qaato? Hadii lahaa waan ku raaxaysaa qaaciga moogta.
Haa, markaa horta aan waqtigaa dee aan qaaciga waqti u fogaaday, iminka mama dhaweyd dee dhowr sano ka hor bay.
5 sano ka hor meelahaas.
Haa, markaa man igama mashquulin oo dee igu sababa iga mashquuliyaan bay jirta, tan waa isku wadi karay, tan waa isku wadi karay, laakiin meel kale waxaa jiray waxbarashadii.
dareenkii bulshadaada Eegtay.
Haa, waxbarashadiina way garab socotay. Waqtigan form four baan ahaa, culeyskeeda u watay form four waad garanaysaa qofkii soo maray badda form fourkii culeys badan, jaamacaddii haddana markaad bilowdo haddana dee waa meel aan meeshii hore ahayn.
Sidoo kale haddii bulshada ku baratay waxaad uga baahan tahay hees cusub inaad qaadaa ma jirto, waayo dad badan baa tan ku dheer daawanaya.
Inkastoo horta fiicanta fanku siisa hees cusub yeesho oo isagu leey isagu yeesho, haddana markii de waqtigaa la taagnaa aniga aad bay horta ila fiican inaan qaaciga qaado, because chance fiican oo halkaa ka bannaan baxo ya in anuna dee aan ka faa'iidaysto chanceskaasoo halkaas hal meel loo baahnaa bay hayde aan idhaahdo halkaasaa fiican, haa, bulshada u buuxi, wixii kalena dee dhalinyaro baa looyo waa la samayn dee.
Heesaha ilaa hadda aad qaaday ee qaaciga aduu heestada ku jeceshay shakhsiyan?
Anigu heesta Daawus baan ugu jeclay.
Waa heestii Daawus Muse Ismaaciil Qalile?
Haa.
Maxay oranaysaa?
Daawusyahow aroorti aada doogsanayo, meeluu roob dibnaha dhigay, dhirtu digil madow tahay, aada daawanayo keligaa u duule, aada daawanayo keligaa u duule, intahaada duushiyo shimbiraha la deeristay, cashaqigu daleensaday, waraqadan ku daawacay doodeedan iga qaad, deeqo waxaad tidhaahdaa inankii dayooyo ma xasuusta dunide, waa adi daraada dakharkii sacaashaaqa waxaanu la dogtee marusow calool dabaac.
Subxaanaka yaa cadiim.
Aan dee qaaciga qaado.
Aad iyo aad. Heestaas waxaan ku xasuustaa habeenaad madaxtooyada ka qaadaysa.
Awaha heestaas hees horta qaali ay igu taagteeda ka tahay. Waa heestii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hore Muuse Biixi Cabdi uu iga codsaday inaan qaado.
Waan gartay. Waxaa laga yaaba waayo waayo baad xasuusa.
Marka heestaas sababahaasay horta qaali igu noqotayo. Hees dhan madaxweyne kaa codsaday.
Aad iyo aad.
Hees ma lahayn madaxweyne.
Waa dalab madaxweyne.
Madaxweyne gaadhidiis ma lahayn.
Waan gartay.
Biiga nixiya horta.
Aad iyo aad.
Marka sababtaasaa sababtay aan jeclaaday heesta, heesaha dee aan qaaday uga jeclaado.
Waan gartay.
Sax.
Taasina waxay sheegaysaa dee madaxweynuhu bulshadu ka mid yahay oo dhegeystayaasha. Aad iyo aad. Waxaa jira dee iminka baryahan wax soo saarkaagii waa iska yaraaday. Waxaan ogahay inaad meel kale aad u beydhay. Intaana sheegin waxa ah kole anigu waan ogahay. Maxaad nagaga maqnayd? Yaad nagaga tagtay?
Horta qofka mihnad kastuu ku jiro waxa qurux badan wuxuun ka barto. Mihnadu dhandhan kuma samaynayso haddana aad waxa aad ku jirto wax ka bara. Bulshadana kama maqnin, waan u maqanay. Bulshada kama maqnin, waan u maqanay.
Waan garta.
Intiina waxaan waday horta barashada muusiga. Ilaahina igu asturo xil culus Soomaalida waxa dhagahooda qanciya soo saartaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka taas horta taa waan waday.
Waa barashada muusiga.
Haa.
Waan garta.
Marka iyadana dee imika iska gabagaba insha Allah bismillahi kariim.
Yaa macalinka barta kaaga ah?
Axmed Weli Baa Furle.
Ustaadka kaaga ah.
Ilaahay caqliga iyo cimriga ha u barakeeyo.
Axmed Weli Waan gartay.
Ninkaas ayaa hagar baxay.
Waxaan waan arkay heesaha tuntay hadda soo baxay. Hees iminka ay hees uu Cabdi Haybe qaadi jiray oo Najm Nashaad.
Najm Nashaad iyo Xasan Bilaani. Ha.
Oo YouTube hadda ku jirta. Marka de waxaa haddaad wax tuntay oo YouTube-ka ku jiraan hadda kulle waa iska gabagabo.
Kulle waa iska gabagabo.
Markaad muusiga dhamayso maxaad ku tala jirtaa marka?
Waxaan ku tala jiraa inaan dhalinyaro badan oo fanka u baahan Aan sidii magaranaysaa u gacan qaban lahaayeen, aan iyaga dee u saar la fankoodana aan ka shaqeeyo.
aan kusoo gacan qabato.
Kaygiina
aad ka horumarayso. Wow, waa xigsi fiican. Marka waxaa la oran karaa waxaad noqonaysaa waa isku filaanaysaa dhan walba. Inkastoo dad bini'aadamku aanu isku filaanshiga.
Aanay Daldaloolooyin ku badan yihiin. Hadduu yaaba iska sagaalo, haddaad sagaalkii hesho kii 10aad baa dee maqnaanaya moogta. Marka laakiin baahiya badan baa buuxsanaya insha Allah.
Aad iyo aad. Haddii aad awlada eriyada waad heli jirta waa lagu siinayaa, codkaagina wada haysaa. Waxaan rajeynaya wax soo saar aad u wanaagsan inaad mar labaad inaad dib maarata fankii usoo kicin doonto. Waay, hadda barashada muusiga aan kusii guda jirnay, talo ma adag mise waa fududi?
Qofba niyo waa siba sibaan odhan laanu. Ani horta Ilaahay kuma adkaynba meel adagba.
Haddaa maxaa muusishanadu ay dad kooban u noqdeen iyo ma?
Waxay dad kooban u noqdeen bulshadii waxay aaminsantahay muusiga horta dembiye ayay aaminsantay. Waa talabaade, qofkii ma aaminsana waxaan horta mustaqbal laga samayn karo, oo qof waliba wuxuu aaminsan yahay maanta muusigaad barato ee aad fankaaga gasho inaad nolosha ka dhici karto.
Ana waxaan ku dari lahaa kulley dee iskuulo muusigna ma jiraan adduunka, dee waxaa jira.
Ha, ma jiraano.
Aad iyo aad.
Adduunka waa qofku markuu dee yar yahay ayaa la ogaada horta halku ku fiican yahay, markaasaa la geeyay meeshu ku fiican yahay iyo halkuu doonaya isagu. Marka iskuulle ma jiraan oo ma jiraan dadkii muxuu ahaaye bulshadiina dee qofkii si kale u arkaya. Marka intaasoo marxaladood baa jira horta, waa sababta u koobmeen tiraba de malaa hadday ugu fara bataan maanta musician Soomaali sheegta 20 ma gaadhan.
Waay, waxaan dib ugu noqonaynaa waagii aad fanka bilaabaysay. Kulli waad garan kartaa arday aad u da' yar oo soo heesay oo ay malaayiin kuna qof daawadeen oo si rafood caan u noqday, aan ereygaas isticmaalaya. Maalintaa maxaad yar dareentay?
Wallaahi daniyo yaraan iyo caanimo waa shay horta cajiiba. Waxaanad ma garanaysaa markaad weyn tahay de waa iska caadi oo qof wuxuu dadaalay soo jabayo soo balanbalayo, laakiin yaraan iyo caanimo waa shay aad laba horta shay aad isugu qaali weeyaan. Waa jaanisyo badan baa kusoo fiican baa kusoo maray. Marka way ka farxad badnayd dee isaan markii hore ahaa ya.
Aad iyo aad. Marka waxyaalaha aad la kulmi jirtay maxaa ka mid ah markaad masalan meelaha markaad marayso kale?
Dee qof dee ilmo yaro 2 jiro hadduu doono marka qaar aad is odhanayso Karima TV buu daawada. Wallahi wallahi.
Aad iyo aad.
Waa farxan yar marka ku idhaahdo. Dee inaad u istaagto aad ma fiicantahay, aad baraydiso, aad la istaagto, aad la sheekaysato ayaa ma garanaysa waxyaalaha qaar cajiib kugu noqonaysa.
Aad iyo aad. De waa ilaa kuu yaraa ilaa kuu weynaa de madaxweynihi.
Dee waa marka wax wal kun wax kaa yaabiyaad arkaysaa.
Bal wax kaa yaabiyo, bal haddaad hal iyo laba aad ka xasuusto sheekooyin kaa yaabiyey intaad Saaxaddaa ku jirtay?
Inta saacadda fog ku jira no, horta wallahi yaabku ma dhammaado, yaabku ma dhammaado. Dad baad arkaysaa filanka marka hees marka qaado, ay meel stage hees ka qaada dhamayso, wada way dhamaatay soo ma heesto. Dadka qaar baa jira 10 jeer nagu celiya heestaa ka odhanaya.
Waxay ku haystaan ba robot.
Oo wallahi wallahi waad la yaabaysaa dee qofku waad iminka dhegeysanaye, haddana dee xiisii baa jira meesha qofku uu xiisanaya heestii maqla moog lama yaabaysto dee wax iska
U baxsay qofkan aad iyo aad.
Waxaad arkaysaa sida Cabdikariin dad abwaaninta kuu sheegtaa ya haddana dhintay sodhasan iyo waxay sidani. Marka way iska fara badan yihiin, kun wax baa dee magaranaysa kaa soo horbaxay.
Waxyaalihii kugu xiisaha badnaayee intii aad fanka ku jirtay hadda oo dee hadda muddo kooban ah aad oran karto wallahi raad weyn buu ay igaga tegeen, hadday noqoto maaragtay maalmo ku soo maray, ma xasuusataa?
Ani maalmo isoo marayo raad igaga tegay?
Ama wax weyn aad ka faa'iiday hadda, waayo dafanku marka laga taga bulshadu inay ku dhegeysato faa'iido badan buu leeyahay, hadday noqoto macda taageerada qudheeda.
Faa'iido badan oo horta dilay dowra adoo yar oo haddana bulshada dhan ku ixtiraamaysa waa shay aad u qaaliya. Marka qof aad hawl uga baahato oo sidii aad doonaysay si ka fiican kuugu qabto, de wax ka farxad badan ma jiraan.
Aad iyo aad, waa dadka hooyo aabba Ilaahay kaaga dhig.
Ilaahay kaaga dhig. Marka Ilaahayna cid allaali cid aan isdiino horta igama saar saarinba.
Waay.
Ya.
De kulli wax kasta
Ana dee maba dabeecad xumiyo, dadka qaar baa iska dabeecad xumiyo.
Aad iyo aad.
Ma dabeecad xumiyo, qof xidhxidhanoo afka taago ma yihi moogta. Marka Ilaahay baa dadka isku sakhiray, waa shay aad u qaaliya. Markaa dee adoo yar in Ilaahay dadkan kuu sakhiro waa shay qaaliya.
Talow ma jiran wax caqabadaayo? Kulley de wax kastoo aad bilowday caqabaday leeyihin moogta, oo hadda aad xusi karto aad leedahay waxay waxaasaa iga dambeeyow hawshaas ka ilaali.
Wallahi horta caqabad ma dhamaada, waxaan caqabad lahayn adduunka ma jiraan. Laba fanku laba marxalad qofuu maraa. Intii iga dambaysan uu sheegay, mar waa marka koowaad soo baxayso caqabado kuma muuqanaya, wax caqabado kuu muuqanaysa ma jirto. Waxaa kasii caqabad badan laakiin markaad qaraxdo ee intaad qaraxdo eed hawada qabato ee haddana caqabado kale oo noloshii.
Marka waa dee wuxuu u baahan yahay garab istaag aad u fara badan
Haa, markan baa kasii hawl badan markan dambe.
Aad iyo aad.
Ayaa kasii hawl badan marka aanad magac lahayn ee aanad bulshada aanad magac ku dhex lahayn, bas baad raaci, waad lugeyn, waqti badan baad ayaad gelin doontaa oo dee magac uma lihid oo saameyn badan kuguma yeelanayso inaad wax badan samaysa. Markan aad magaca yeelato way kasii caqabad sidii hore. Bulshadii mid xun iyo mid wanaagsan baa ku jira, mid iska kaa necebo meel allaale iyo meel uu kaaga qaaday aad garan baa jira, mid ku jecel baa jira oo kaa ku neceb baa adu doono uu afka Ilaahay soo mariyo inuu hebel waa necebe uu ku dilay bay dhici kartaa ayaa jira. Caqabadii markii aad fanka ka soo gudubtad caan noqotay, dhibaatada meesha taale waxa weeyaan bas ma raaci kartid, bulshadii ma dhexgeli kartid sidii hore. Waxaa laga yaabaa dadkii wada shaqayntu colaaday sababta, wada shaqaynta laftirkeeda dagaal sababta. Marka qaar qof wada shaqaysan jiidhaan inuu fankaagaba dhibaato ku noqdo dhici karta. Kii meesha soo saaray kamermaankii haddaad seesan ka hor.
De wax muuqaal fiican arki mayno.
Musicianka haddaad seesan ka hor.
Way adkaanaysaa.
Soo ma taa laftirkeeda dabeecad u baahan, waxay u baahan tahay la joog bay u baahan tahay iyo waqti badan oo kale.
Aad iyo aad. Farxaan, waxaan ogahay hadda in kooxda ciidanka boliiska aad ka tirsan tahay. Balyihii qudhoodu de kaalin bay bulshada ugu jiraanoo de way dhiirigeliyaanoo bulshada way la hadlaan. Qaab nooceed loogu shaqeeyaa?
Waa sidii dee koox fan u shaqeynaysa unba u shaqeyn horta. Kooxda biliiskana aad baan u salaamayaa, taliyaha ciidanka iyo hoggaanka ciidanka wacyigelinta Maxamed Caydiid, labadaba waan salaamayaa. Laakiin iyagu laftirkoodu waa koox aad u wanaagsan oo dad wada shaqeyn naga dhexayso oo fiicanoo bulshadana door muhiima dee ugu jira weeyaan. Marka hadday bilays noqoto iyo hadday bulsho noqoto iyo hadday dhan walba de waa ciidan iyo laftirkoodu boos muhiima ugu jiraa.
Si gaar oo aad ciidanka u qaatay ma jira boliiska?
Mee, bilayska anu yar baan ku jiray.
Hadda waa
Ha, markaa weli heesa cusub ma saaran iskaan isle insha Allah.
Waxaa jira heesada laakiin wadaniyo aad qaaday oo dalka u qaaday oo aad loo jecel yahay.
Way jiraan heesaa aan u qaaday.
Maxaa adoo dee in yaroo aad u da'yar inaad haddana wadaniyadda intaa leeg aad xambaarto?
Ani horta Wadankayga waxaan ka jeclay ma jirto. Ya wadankaygu waa anigu waa wadnahaygan odhan karaa. Marka haddaan wadankayga jeclaan waayo, dee meel kale lama jeclaana. Kanaa jacayl iga mudan, kanaa inaan jeclaada iga baahantay. Marka wadankayga intaan kusoo leekaaday, intaan kusoo koray, hooyaday iyo aabahay iyo ehelkaygiiba joogaan, ee loo soo dhintay, ee loo soo halgamay, ee loo soo waxaasoo dhan loo soo maray, dee inaan jeclaadaa waa waajib baan odhan karaa maanu.
Waa waajib, sax wey.
Waa waajib.
Aad iyo aad. Heestii qaranka ama dhulka?
Haa, heestii qaranka. Calankan ku dhaato dhiiggii raggaygiyo, kaan dhuuxa siisto dhagartii halyeygo, kaan nacaabu soo dhacay ka dhacsaday cadaawa, dhaxalkiyo magtaydo, akaan may dharaartii dhulka xidhiidhka hoosiyo Burco kaga dhawaaqeen, Somaliland ka dhabo hayga dhicin hadheeli.
Waa gartay, hadheeliyin baan len insha Allah. Imika aqoonsigana waa Iska Insha Allah.
Maya, aqoonsi waa imanaya. Ya, waxba ma hadhin.
Waxaa jirta, Farxaanow, dee waatan hadda heeso badan baad soo wadaa oo markaad music insha Allah hadda gabagabayso.
Haddii Alla idhaa.
Qaar ka mid a ma noo soo qariiri mise waad bulshada la wadaagi kartaa?
Niyow, dee horta weli heesa dee aan xifdiyey ma jiraan. Heesa badan markaad meelo badan ka qaadaaba ayay xifdigooda kugu fudaanaya moogta. Laakiin markaa inta duubtoon aad meel dhigato istiraatan waad soo saaraysaa dhigo, xifdigooda wuu iska yaraanaya moogta. Marka insha Allah waxaan isleeyahay markaa
Ummaddu markaas la wadaag.
Ha.
In badan baad maqnayd Hal mar un maan.
Markaasuu la wadaag baan. Ha.
Waa sax wey.
Soo daba dhig insha Allah.
Waxaa la idhahdaa qof kasta dee higsi buu leeyahay moogta. Fanka halkee ka gaadh baad isleedahay?
Anigu wallahi horta ma hami yari fanka. Anigu meesha ugu sarreysa isleeyahay insha Allah ka gaadh. Bismillah, wada dhowde halkii aan doonayay iyo halkii aan rabay meel u dhowna ma taagnin. Insha Allah billahi kariim, hamigaasoo rumoobina wareysiga ku xigan ku siin doonaa.
Insha Allah.
Haddii Alla idhaa.
Haddii Allah khayr ka dhigo. Waaye, guntii iyo gabagabada barnaamijkeena, dee kolley waxaa jira hablo badan oo aad la haystay oo faanintii hore ah oo aad kaga waaweyn. Waxaan ka xusayaa Ikraan Jaamac iyo Ubax Fahmo ood la qaaday heese dambe, heesii hore qaar ka mid ah. Talow talantaaliga saas ku tihiin?
Niyo talantaaliga horta aad iskuma fiicnin oo ku yara waad aragtay. Inkastoo dadka dhowrka qof, shan qof adigu ilaa dhowr qof baan la heesayo talantaali la qaada. Marka laakiin talantaaliga anu shakhsiyadeeda waxaan aad usii jeclay maaha. Ya.
Aad iyo aad.
Marka laakiin dadkaas dee dad qaali bay ahaayeen.
Aad iyo aad.
Ya, dad fankii Ha, igaga soo horreeyey.
kaaga soo horreeyey.
Qof kastoo fanka kaga soo horreeyay ixtiraam iyo qadarin buu kaa mudayay. Jaaniskaasoo kale inaad ka faa'iidaystaan fiicanta. Ma garata? Marka malaa dee dhalinyarta dambe waxay saadaan qofka un tiimkiisa u dhacay ay badanka is yirahdaan moogta hala heesina. Anigu laakiin aad baan u jeclay qofkii iga horreeyey faniga iga soo horreeyay aan la heeso. Waa shay aad u qaali, waa taariikh moogta. Ma garata? Marka dadkeennii hore ee fanka inaan ka faa'iidaysanno anu aad baan u dhiirigelinaya.
Haddii aan ku weydiiyo, aan ku dhahdo faanintii hore ee hablaha ahaa, wax dhintay iyo wax noolba, Allah u naxariistee, kuwa dhintayna yaad la heesi liid?
Khadra Daahir.
Allah u naxariisto.
La naxariista jannaa ka waraabe.
Aad iyo aad.
Khadrana waa la heesaya.
Khadar taageer aad u tahay?
Taageer lambar one.
Waay, xagga raggana yaad taageertahay oo aad inta badan dhegeysataa amba aad jecel lahayd heesiisa inaad qaataba?
Dani laba nin baan aad u dhegeystaa. Maxamed Moogana waan dhegeystaa, Qalina waan dhegeystaa. Ya, labada nin waa role modelkayga aniga. Ya, Maxamed Moogana waad garanaysaa, waa wadaniyad iyo qofa fankiyo qofa. Marka Maxamed Mooge laftigiisu ma hawl yara, laakiin anigu Muuse Ismaaciil Qalin horta la marinaya sida shakhsiyadeeda.
Aad iyo aad. Marka laga tago Jalam Qalam iyo Daa'uus, hees kaloo Qalin leeyahay ma qaaday?
Hees kaluu leeyahay.
Xasuustaada dardaaran badan malay inaad qaaday iyada qudhida.
Haa, Ubaxo Dilaacay.
Haa, maxay oranaysaa?
Ubaxoo dilaacay dawadii naftayday, haweentan ka doortay, sida dayaxu nuuray habeendadan hilaacey, waa qalkii daruurta darmaantaan jeclaayey, hedho waan ku diiraya.
Degmadan ku gaadhsiin waa lagu dabaaldegi, durbana lagu tumi. Waxaa iga dardaarana ducaduguma noqotee, tobiye dariiqado quraxduna dallaalimo, dadku waabahayo deeqoy hooyada noqoy hadaganey hoydaadoy allamahungowda daacad.
Mahungoodo daacade. Halkaa waxaan doonayaa maanta inaan erey aada u saxa moogta. Waxaan arkay dhalinyaro badan oo heestaa qaadaya oo inta badan ereygaa khalda. Maadaama anaa ahaa dadkii ninkii buuggaa qoray, Abu Xasan Qorin, heestaa sameeyey, waxaan jeclaysaa marar badan meelan ka gudbiyo aan sheego heestaa halkaas waa ka khaldanta. Halkay ka hor lahaayeen toobiya dariiquna qoraxduna dallaalimo dadku aabbaha iyo deeqay hooyadaa noqoy, ay waxay dhahdaan doog iyo dareemadu yaa. Marka waa toobiya dariiquna si yar hoose u yidhahda qalina moogta. Marka intaasaan sixi lahaa. Guntigii gabagabadii, bulshadaada maxaad Soomaaliyada ku daawanaysaa ee adduunka oo dhan kaa daawanaysa? Marar badan bay igu dhahdeen Farxaan Yaro soo qaba, Farxaan Yaro soo qaba. Dad badan baa igu kaa wareeriyey. Waxaan idhahdaa bal ninka waa mashquulay, hawl buu wadaayo, waa arday kale, ha la sugo. Maxaad u ballan qaadaysaa? Maxaad ugu bushaarinaysaa? Maxaad u sheegaysaa? Maxaad faraysaa?
Bulshada intay jecel iyo intay taageertaba iyo dhammaan dee Soomaali oo dhan waxaan horta ugu bushaarinayaa Farxaan idinkama maqna, waa idiin maqan insha Allah haddii Ilaahay idhaa. Inta fanka jecel aadna waan u salaamayaa. Halkan anoo ka faa'iidaysanaya dhammaan inta soo wada shaqaynay iyo dhammaan intii aniga maalin wax taray, qofkii maalin wax taray, halkan aad baan ugu salaamaya, aad baan ugu mahad celinaya. Soomaalidana dee saa ay ka codsadeen ee i kaa soo weydiiyeen ee ii jeclaadeenna Allah u jeclaado. Iyagana insha Allah waan ka farxin doonaa ayaan dhow, wax dhegooda ka farxiyana insha Allah way arki doonaa.
Waa sax weeye. Heestii gabagabada eed nagu soo xidhlay barnaamijka, bal ka fikir, tan ka dhignaa.
Ni anu horta heesaha waxaan ugu jecelahay, aan Axmedow sii yara wada barnaamijkii, heesaha nolosha ka hadlaya. Noloshu qofba waa u sii wuxuu yidhi adoo caaga qaba haddaad cabanayso curyaan waxaa jira nolosha ku cadiyo. Dhalinyarada anigu imika markaan anu Farxaan ahaan iska hadlayo, shakhsiyadeeda ka hadlayo, caqabadda adiga ku haysataa inaan waxaa loo heli karaa dhici karta, inaan aniga haysan baa dhici karta, anigu aan si yaro fudud u arkayo, adiguna anigu saan tan haysata inaad wax yaro fudud u arkaysaa dhici karta. Hees baa jirta aan leeyahay oo dahagaas leeyahay, waxay tiraahdaa: inkastoy duruuftiyo waayuhu daboolaan, dantu hoos u celisoy dafiraan ayaamuhu, doqon baan xamilino dabaylaha xilligu sido ka dayowda sabankee ma dorsooma geesigu, anna diiftan caashaqa nabaradan damqanayo, nabaradan damqanaye dadku aanay ila qabin, dibnahaaga hayso dugsaan dugsan samirku leeyahay. Heestaas aniga nolosheeda aad bay bedeshay. Heestaan qaadan heestan ugu jecel. Sababtaan u jeclay waxa weeyaan, inkastoy duruuftii wuri waayuhu daboolaan, dantu hoos u celisay dafiranaya, doqon baan xamilinoo dabaylaha xilligu sido ka dayowda sabankee ma doorsooma geyso. Si kastoo wax kuu helaan iyo si kastoo wax kugu dhacaan oo nin geesiyo dhidibada adkaysta noqoto, wax wali sidoodu hagaagayan.
Marka waxaad leedahay waayaha nolosha dhidibada u aasta.
Dhidibada u Ha, dhidibada waa asta.
Soomaali Maxamedey.
Dhalinyaranimadu waa hawl.
Aad iyo aad.
Ya nin 20 joogiyo Soo ma?
Waqtigu waa lagdamaya. Aad iyo aad.
Marka waxaan kula talinayaa dhalinyarada Soomaaliyeed anuu chance ka faa'iidaysanaya KF Media aad baan u salaamayaa oo maanta dee Xamed isoo qabay ya. Marka waan ka faa'iidaysanaya chance-ka. Marka qof baa caqabad baa haysata, culays kastaba fudad baa ka dambeeya. Marka anuu dhalinyaradan aad u dhiirigeliyo oon idhaahdo wax waliba waa hagaagaya amaan jeclaa, because anaa dhalinyarnimo maraya dee Soo ma waan dareemaya waxay dareemayaan.
Anna waxaan ku leenahay halkaa kaga hay jidkaas.
Markaa dadaalkuna waa halkiisa in la dadaalo, insha Allah binaakun ku dhiirigelinaya bulshada Soomaaliyeedna waa salaamaya. Ilaahayna qof walba dee halku ka cabanayo, insha Allah ha ka caafiyo.
Aad iyo Insha Allah waxaan rajeynaya barnaamijyo kale inaan isku nimaadno oo kan ka badan oo ka fara badan. Waxaan doonayaa markaa ku xigta miisiga halkan aad keento oo adigoo tumaya.
Insha Allah.